Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Duruusteennii taxanaha ahayd oo aynu kaga warramaynay maqaasida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaynu dhexda kaga jirnay. Ghaswadii la oran jiray Khaybar iyo dhacdooyinkii ka dambeeyey baynu ku dhex jirnay. Ghaswatu Daati Riqaac baa hadda inoo xigta. Marka inta aynu gaarayno Fatxu Maka, dhacdooyinka ku xigay oo Fatxu Maka ka horreeyay baynu dhammaynaynaa. Wuxuu baabkan kaga hadlay cumratulqadaa. Markii Sulxulxudaybiya la tegey, hadda cumraysan maysaana, sanadka dambe cumraysta waa tii la yidhi. Markaa waa cumradii qallaha ahayd. Bukhaari baa Cabdillahi bni Cumar ka wariyey nabigu calayh salaatu wasalaam isagoo cumro u socda inuu baxay oo Quraysh ay u diiday inuu soo cumraysto. Markaa nebigu calayh salaatu wasalaam nimankii uu heshiiska la galay, hadyigii u wadana waa tuu gowracay, timihiina uu xirtay, asxaabtuna ay ku daydeen. Heshiiskiina lagu galay sanadka dambe inay soo cumraystaan iyagoo aan hub culus wadana, seefo keliya sita, inay magaalada soo galaan oo waqtii la isku ogyahay ay joogaan. Nebigu marka sanadkii xigay ayuu soo cumraystay. Magaaladiibuu sidii lagu heshiiye hub fudud la soo galay, 3 beri buuna joogay. Kadibna waxay noqotay inuu ka baxo sidii heshiisku ahaa oo naga bax baa la yidhi. Oo heshiisku wuxuu ahaa 3 beri inay cumraystaan, meeshooda ku cibaadaystaan, joogaan magaalada, kadibna ay baxaan. Marka cumratulqadaa bay ahaydoo ghazawaadka ma khusaysa, laakiin dee waa wax soo dhex galayoo zaman ahaan ugu beegnaa oo uu shiikhu soo dhexgeliyey. Marka maxaynu ka faa'iidaysanay? Waa mawduuc khuseeya Sulxul Xudaybiya oo aynu soo faahfaahinay. Kan waxaa ku jira ballankii inay Quraysh oofisay oo sanadkii dambe aan la rabshayn. Midda labaadna, nebigu heshiiskii wixii lagula galay uu oofiyey oo aanu hub badan la iman. Mar labaad inuu oofiyey oo wakhtigii lagu heshiiyey uu ka baxay, cibaadadoodiina ay guteen. Xadiiskan Imaamulbukhaari baa Cabdillaahi bni Abi Awfa ka wariyey oo wuxuu yidhi: nabiga calayhi salaatu wasalaam baa cumraystay, annaguna waa la cumraysanay. Nebigu markuu Maka soo galay wuu dawaafay, annaguna waa la dawaafnay. Safa iyo Mar wuu yimid, annaguna waanu la nimid oo waa kula dawaafnay. Annagu marka nebigu inta uu ama Kacbada dawaafayo ama asacyi bayna Safaa walMarwa uu ku jiro, wuxuu yidhi, waxaanu ka asturaynay oo ka ilaalinaynay in gaaladu soo toogato oo fallaar iyo wax meel fog looga soo shiisho. Sidaa darteed dhinac walbay ka xigayeen, oo haddii ay fallaari soo dhacdo in nin iyagaa ka mida ay ku dhacdo, aanay nebiga ku dhicin ayay doonayaan. Marka way asturayeen, dhan walbay ka mareen. Nin marka ragga iyagii ka mida, ninka xadiiska warinaya, wuxuu ku yidhi: nebigu ma galay Kacbada xilligaas cumratulqadaa? Nebiga ma loo furay Kacbada oo gudaheeda ma galay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay Cabdillahi bn Abi Awfa: maya, ma gelin nebigu calay salatu wasalaam, mana dalban, cidina uma furin, mana gelin. Xadiiskana maxaan ka faa'iidaysanay? Sidii heshiisku ahaabay cumradoodii u guteen nebiga iyo asxaabtu. Asxaabtu say nebiga ugu baqayeen in shirqool iyo dhagar iyo lagu sameeyo oo laga ikhtiyaalay ka baqayeen, marka digtoonidooday qaateen oo dhinac walba ayay iskaga ay ka xigaan, isaguna dhexdooduu soconaya calayhi salaatu wasalaam. Inuusan Kacbada gelinna waa la inoo faa'iideeyey. Baabkan wuxuu kaga warramayaa ghaswatu Mu'ta. Waataynu hore u soo sheegnay, nebigu qaybaha gaaladoo dhan wuu la diriray. Mushrikiin asnaam caabudana wuu la diriray, yuhuudna wuu la diriray, kirishtaanna wuu la diriray, munaafiqiinna wuu la diriray. Munaafiqiintu dagaal gacameed lagula diriri mayne, afkaa lagula diriray. Afartaas nooc oo gaala aba nebigu wuu la dagaalamay. Ghaswatu Mu'ta marka kirishtaankay khusaysaa, oo kirishtaan weeye qolada iminka lagu duulay. Sababteedu waxay ahayd nin Sharaxbiil ibni Camar Alghasaani la dhaho ayaa nin uu nebigu u diray, Xaarith ibni Cumayr Alasdi ee la yidhaahdo, oo nebigu uu waraaq ugu dhiibay meesha Busra la dhahaa nin xukuma, ama warqaddu ay ku socoto Qaysarka Ruum, oo nebiga ergey uu dirsaday ah, ayaa ninkaasi dilay Sharaxbiila. Waana dadka kirishtaanka ku xiran oo Qaysar iyo beladaas ku xiran. Nebigu sababta u qaada taasay ahayd.
Waxaa kaloo lagu dari karaa muslimiinta awooddoodana in la muujiyana waa la rabay. Romanka oo dowladdii markaa Yurub haysatay ah, bilaadu Shaam iyo Masar iyo dhulkaasna iyadu xukunta, iyo gaashaanbuurtooda Carabta ah oo kirishtaamowday, iyagana in la bajiyo oo aanay carada soo hawaysanna waa la doonay. Xilliga ay dhacday Mu'ta waxa weeye waa sanadkii sideedaad ee hijrada, oo way ka dambaysay Sulxulxudaybiya. Meesha ay ka dhacdana waa mandiqada Mu'ta loo yaqaan oo dhinaca bilaadu Shaam soo xiga Jaziira Alcarabiya weeye, oo hadda dhulka Urdun ay haysato weeyaanoo magaalada Balqaa la yidhaahdo meel u dhow weeye. Dadka ka qayb galay nebigu uu diray 3000 oo ciidana bay ahaayeen, oo uu saddex nin oo asxaabta madax uga dhigay, oo uu yidhi: Zayd baa madaxa, haddii la dilo Jacfar baa bedelaya, haddii la dilo Cabdillahi bin Rawaxa bedelaya. Saddexdaa nin raggan waxaa loo dirayaa dowlad weyn. Waa inagoo hadda xoogaa ciidan oo 3000 dirnoo Maraykan u dirnay oo kale, wax la mida bay ahayd waagaas waxa meesha yaalla sida xaalku ahaa. Marka saddexda nin haddii mid la dilaba mid baa bedelayay. Dhinaca kalena waxaa ka soo jeeday nimankaas Romanka ah. Raggii marka madaxda ahayo saddexda ahaana meesha lagu dilay. Khaalid bin Waliid baa hogaankii la wadaagay, farsamuu sameeyo ciidankii si aan meesha loogu xasuuqin buu si farsama ugala baxay. Muslimiintiina meesha inay dowladdii weyneyd oo Yurub oo dhan haysatay iyo Shaam iyo Masar u talinaysay iyo dhulal kaloo badan in ay u babac dhigeen muslimiintu arrin muhiima weeye, oo Carab oo dhan iyo cid walboo bani aadani ay kaga haybaysanaysa nimanka dowladdaa weynba usoo dhigtay. Duruusta ugu muhiimsanna waxaa ka mid a nebigu markii la dilay ergeyga uu diray sida uu uga falceliyey, geesinimada iyo kartida iyo dadaalka asxaabtu ay bixiyeen, hoggaanka wanaagsan iyo in go-aanka xilliga ku munaasibkaa la qaato, inay bannaan tahay in taatiik la isticmaalo si ciidankaaga aad u badbaadsatid, awoodda muslimiinta in la muujiyo iyo ahmiyaddeeda. Arrintani inay gogol xaar u ahayd futuuxaadka bilaadu Shaam iyo Masar iyo Ciraaq, iyo inay gogol xaar u ahayd oo meeshan lagu sii duuli doono. Inahaasaan ku koobaynaa. Marka axaadiista uu sheekhu ka qoray oo saddexa baynu marka halkan ka dulmaraynaa. Xadiiska hore Bukhaari baa Cabdillahi bni Cumar ka wariyayo, nebigu wuxuu ciidankii uu Mu'ta u diray madax uga dhigay buu yidhi Zayd ibni Xaaritha. Wuxuuna nebigu yidhi: haddii Zayd la dilo Jacfar baa bedelaya, Jacfar haddii la dilana Cabdullahi bni Rawaxa bedelaya. Cabdullahi bni Cumar marka wuxuu yidhi: aniguna ciidankaasaan ku jiray oo ka mid ahaa. Markii aanu meydkayaga waxyaga guranaynay waxaanu baadi goobnay buu yidhi Jacfar, markaasaa waxaanu helnay isaga oo dadkii la laayay dhex yaal oo ay dhowr iyo 90 nabar ku yaalaan, oo waran lagu dhuftay iyo seef lagu dhuftay iyo fallaar lagu dhuftay ah. Ninkaasi gacantanaa la goyn, tan kaleu calanka ku qaban, tan kale ku qaban, halkaasuu markii dambe ku qabsaday. Yacni calanka dhulka dhacuu ka dagaalamay ilaa dee la jarjaray isagii oo dhan, inuu calankaasi taagnaaduu ka shaqeeyey. Marka maxaan meeshaa ka ogaanay? Markay arrintu khuduuro badan leedahay, si aan hadhow khalkhal u imaan, in ku-xigeenna ay jiraan oo aan faraaq qiyaadihii soo bixin. Arrintaasi nebiga waa ka barana alayh salatu salaam. Haddii raggu dhammaadaanna in nin kale oo munaasiba meesha markiiba ee loo dhiibo, haddaan fursad loo helina inuu isagu iska qabsado oo ninkii iska qabsado lagu raaco, leanna wax weyn baa la badbaadinaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanay nebiga alayh salatu salaam suu ugu waxyooday, Ilaahay ugu waxyoodayo, isaga oo asxaabta u warramaya: hebel baa la dilay, hebel baa calankii qaato, waa la dilay. Ilaahay baa tusay, wuu u jeeda isagoo ilmaynaya. Raggaasi say uga adkaysanayeen muhiimadooda inay hirgeliyaan iyo sabarka ninkaas dhowr iyo 90 nabar inta ay ku dhacayaan u adkaysanaya, maxaad u malaynaysaa? Xadiiskan isagana Bukhaari baa Anas ibnu Maalik ka wariyo. Nebigoo asxaabta u khudbaynaya ayaa asxaabtii Ilaahay sida wax u dhacayaan u waxyoonaya. Wuxuu yidhi: calankii waxaa qaatay Zaydoo waa la asiibay, yani waa la dilay. Saa Jacfar baa la qaatayoo waa la dilay. Saa Cabdilaahi bnu Rawaaxa qaatoo waa la dilay. Calankaa la bartilmaameedsanaya oo inuu hogaankii yahay la dareemaya. Kadibna Khaalid ibnulwaliid oo aan cidi u magacaaban ayaa xilkii iska qaatay markiiba. Fa futixa lahu buu yiri nebigu, marka waa loo furay oo wuu guulaystay. Guusha laguu sheegayaana ciidankan ciidan 100,000 ka badan oo qaar ay 200,000 gaarsiinayaan bay nimankani bay la dirireen, waana 3000 oo nin keliya.
Marka inaad raggii bahasha bartankeeda iyagoo ku jira oo tirada intaa la eg bartanka ugu jira aad ka dhex saartid oo badbaadisid waa guul. Markii horena raggu waxay dheheen waxaan lama xamili kare, waa la dooday. Cabdullaahi bni Rawaaxa dhiirigeliyo ku yidhi: "Waryaaye, jannaan soo doonana, jannadiina meeshay taallaaye, gala meesha ina geliye." Saasaa lagu galaye. Ee tiradan wax loo babacdhigi kara inaanay ahayn iyaguba way u jeedeen, way u bareereen. Ilaahayna guul buu ka dheliyey. Nebiguna raggii markay dheheen waad soo cararteen, degtka lagu yiri, wuxuu yidhi: "Maaha kuwa soo cararaye, waa kuwa ku rogaal celinaya," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad ciidanka badbaadisid inay qiimo badan leedahay. Gaalada aan laaya waxaa ka muhiimsan ciidanka muslimka inaad badbaadisid. Xadiiskaasna nebigu wuxuu ku daray ee nimankaasi kuma faraxsana maanta inay inala joogi lahaayeen. Waxa ay heleen oo jannada ah oo barwaaqada Ilaahay ah baa kala weyn oo inay nala joogaan ma xiisaynayaan. Riwaayadna waxay leedahay: "Anigu kuma faraxsanin inay nala joogi lahaayeen." Nebigana indhihiisa ilmaa ka qubanaysa marka uu sida asxaabta uga warbixinayo jacaylka uu asxaabtiisa u qabay iyo sida uga danqanayo in laga laayo. Xadiiskan saddexaadna Bukhaari baa Khaalid ibn Waliid ka wariyo, wuxuu yidhi: "Maalintaa Mu'ta sagaal seefood ayaa gacantayda ku jajabay oo ku googo'ay. Hal markii dambe gacanta waxaa iigu hartay oo aan iga jajabin hal seef oo Yeman lagu sameeyey." Marka waxay kutusaysaa suu gaalada u xasuuqay, seefihii baa burburaya oo jajabaya oo marka dambe howlgab noqonaya. Dagaalkaas sida uu ninkaa u dagaalamay, nin dagaalyahana xoogna leh, farsamo badanna yaqaan, ku fudud dagaalka buu ahaa, sariica. Marka sagaal baa burburay, tii 10aad baa gacanta ugu hartay. Marka majhuudka raggaas iyo dadaalka ay bixinayeen iyo geesinimadooda, tirada iyo tayada dowladdii dunida u weyneyd oo haddeer Faris ka guulaysatay, oo wuxuu Hiraqla meesha u imanaya xadiiska aan soo marnay, Ilaahay inuu ugu mahadnaqo guusha uu ka siiyey Farisiyiinta ayuu meesha u yimid. Ciidankaas oo soo guulaystay oo dowladii dunida labaad oo ugu weyneyd ka soo guulaystay baa 3000 oo nin u dhigteen. Waxay kutusaysaa meeshaa juhdiga iyo raganimada taalay. Waxaynu marka intan kadib geli doonaa, haddii Alla idmo, ghaswadii Fatxu Maka. Intaasaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waali wasaxbi ajmaciin.